Ururka Harawa Relief Foundation ee fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa saaka oo taariikhdu tahay 29-ka Rabadaan oo ku beegan 11-ka May 2021-ka deeq raashina gaadhsiiyey 170 qoys oo iskugu jira agoomo iyo danyar. Rabadaan kasta xiliyadan oo kale ayay bixiyaan deeqdani oo ah sakaatul fitri. Munaasabadda bixinta raashinkani oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee Umu Khalduum ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa soo agaasimay isku duwaha Harawa Relief Foundation ee fadhigiisu yahay Somaliland, Mudane Cabdilaahi Yuusuf. Bixinta raashinka kadib waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha Harawa Relief Foundation, Cabdilaahi Yuusuf, oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha uu ka kooban yahay deeqdani raashinka ay bixiyeen.
Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliya waxa weeyaan dee inuu qof kastiba waxa weeyaan uu helo packagekiisii. Marka labaadna waxaa mahadda iskale Harawa Relief Foundation oo fulisay waxa weeyaan food distribution ama qaybintan cuntada ah, cuntadan waxa weeyaan qaydhin. Cuntada waxay ka kooban tahay waxa weeyaan waa bariis, half bariisa iyo half baasta ah, rufurufuc, saliiddii iyo waxa weeyaan iyo baastadii. Marka iyadana fulisay, Ilaahay baana horta mahadda iskale. Marka labaadna waxa weeyaan Harawa Relief Foundation baa mahadda iskale. Marka saddexaadna idinkaa mahadda iskale soo ajiibay waxa weeyaan invitationkii ama dalabkii aan idiin fidin inaad timaadaan subaxaasna. Waxaan aad idinka raali gelinaynaa waxa weeyaan dee waqtigaa adag ee la idiin qaybiyey oo waxa weeyaan hooyooyin iyo dumar waxa weeyaan lamaan ay idinku jiraan, hooyooyin iyo waalidiin xanuunsanaya ay idinku jiraan, oo run ahaantii ay ku adkayd dee subaxii inay soo kalahaan, laakiin hadda duruufta jirta baa dee sababtay ama waxa weeyaan ayaa ama kaliftay in waqtigaa la imaado, moogtahay. Marka taasna aad baan idinka raali gelinaynaa, aad baan u mahadsantihiin. Insha Allah waxa weeyaan dee Ilaahay unbaa waxa weeye wax kaafiya oo wax deeqsiya dadka. Bini aadan gacantii waxba waxa weeyaan laguma kaafiyo, Ilaahay unbaa wax kaafiya. Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ka dareen celiyey oo ka mahadnaqay deeqdan in lasoo gaadhsiiyey xubno ka mid a waalidiinta la gaadhsiiyey raashinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxa wanaag, waxa Ilaahay mahadiya wakhtiganan joogno ee Rabadaan, dabayaaqadii Rabadaanka halkan iskugu keenay ee raashinkaana inoo soo dhigay meesha baa Ilaahaasaa mahadle. Waxa weeye dadka meesha jooga waad aragtaan intuu leegyahay, dee raashinna waa kaa waday haystaan ay qaadanayaan, ay gacanta ku haystaan. Dee kolley shay walbana abaalkiisuu leeyahay iyo maaragtay mahaddiisa. Saa darteed waanu mahadinaynaa hay'adda hadday tahay iyo haddii ay dhallinyaradana siinaysa tahay maantood ee ka soo bixiyey iyo ka kale bixinaya intaba waa la mahadinaya, waan mahadinaynaa.
Waxaan leeyahay hay'adda na soo siisay, na soo caawisay, Allaha barakeeyo. Annagana Allahan maxaa la dhahaye, Allaha noo barakeeyaan leenahay.
Ilaah baa mahad iska leh. Dadkaa dadka u soo tawaabay masaakiintana waan u mahadnaqaynaa. Hay'addan noo keentay khayr kalena waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Halkay ka soo saareenna miisaanka xasanaad kale Allaha ugu daro.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.